أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal qudyoosha Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanaan gudagelin ee barnaamijka, waxaan jeclaan lahaa inaad marka ugu horeyso, si aan markastaba aad noogu dhiirigelisaan barnaamijyada, like noo saartaan. Haddaa aadan naga mid noqonina, inaad subscribe noogu sameysaan si aan bishaan u gaarno 1000 subscribers ah. Waa mahadsantihiin. Laba, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay shirka Qaramada Midoobay oo looga hadlayay cambaareynta Israa'iil falkii ay ku sameysay oo duulaanka ay ku sameysay Qatar, magaalada Dooxa, ee dooneysana inay ku disho madaxda Xamaas, halkaasoo ay ku fashilintay run ahaantii. Marka shirkaas waxaa looga hadlayay sidii Yuhuudda loogu cambaareyn lahaa, wadamada adduunkana ay mid ugu noqon lahayn arrintaas, marna ina aysan dhicin kadibna. Haddaba prime ministerka Qatar ayaa wuxuu usoo duulay Washington, halkaasoo uu kula shiray madaxweyne ku-xigeenka JD Vance Mareykanka iyo permanent secretary-ga Rubio. Wadahadaladooda inkastoo aysan wax warbaahinta aysan wax ka soo saarin, waxaa kadib uu prime ministerka usoo duulay magaalada New York. Haddaba fashilkii ugu weynaa iyo wejigabaxii ugu weynaa ayaa runtii ku dhacay Qatar, oo ayaga filanayay shirka Qaramada Midoobay halkaasi in uu Mareykanka, waxay filanayeen in uu la safan doono, taasna aysan dhicin. Bal intaanaan taas gudagelin, aan dhageysano marka ugu horeyso Soomaaliya oo runtii la safatay Qatar, cambaareyn dusha ka saartayna Israa'iil falka ay sameysay. Bal Ambassador Abukar Baale oo arrintaa ka hadlayo aynu dhageysano.
Mainly UAE, Turkey, Iraq, Kuwait, and Egypt. Mr. President, the Israeli airstrikes on residential areas in Doha, the capital of Qatar, on September 9th marks a grave and perilous escalation. It has far reaching consequences, not only for the countries directly involved, but for the entire region and beyond. We unequivocally condemn this brazen act of aggression, which is flagrant violation of Qatar's sovereignty and territorial integrity and risk the destabilizing an already fragile region. Such actions are in direct defiance of the core principles enshrined in the United Nations Charter, notably Article 2, Paragraph 4, which prohibits the threat or use of force against any state's territorial integrity or political independence.
Saad ku arkaysiin muuqaalka, runtii Soomaaliya waajibaadkeedii bay kasoo baxday. Cambaareyn xoog leh ayay halkaasi dusha ka saartay Israa'iil, in ay Israa'iil ku dhaqaaqday wax aan adduunka weli ka dhicin oo xadgudub iyo sharci ayagoosan midna aysan eegeynin una aabayeeleynin ee halkaasi weerar ku qaaday madaxda Xamaas si ay halkaasi ugu disho. Aanu dhegeysana Mareykanka waxa uu halkaa ka yiri.
I thank the representative of Somalia for the statement. I now give the floor to the representative of United States.
Thank you, Mr. President, and we welcome Korea's presidency of the Council this month. I would like to thank Undersecretary General Rosemary DiCarlo for your briefing. And the United States would like to offer our sincere condolences to the family of the Qatari Internal Security Force member killed in the attack. I would also like to welcome our distinguished guests today, Prime Minister Sheikh Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani, Foreign Minister Ayman Safadi, His Excellency Dr. Anwar Gargash, who are all with us. Unilateral bombing inside Qatar, a sovereign nation working very hard and bravely taking risks alongside the United States to broker peace, does not advance Israel's or America's goals.
That said, it is inappropriate for any member to use this to question Israel's commitment to bringing their hostages home. Eliminating Hamas, which has profited off of the misery of those living in Gaza, is a worthy goal. Hamas and other terrorists must have no future in Gaza.
Hadaladeedii haddaba saad ku maqlayseen hadallada ambassadorka Maraykanka, wuxuu halkaasi runtii cambaareyn yar ayuu halkaasi ka muujiyey in ay xadgudub ay ku sameysay Israa'iil dowladda Qatar, hase yeeshee in ay laakiin xaq waajibaad ay ka mid tahay is worthy ama waxa weeyaan runtii waa arrin loo baahnaa in ay dowladda Israa'iil ay sameyso oo halkaasi ay kusoo duqeyso si ay u disho nimanka argagixisada ee Xamaas. Micnihii raalli ayaa arrintaasi marka Maraykan oga noqday in uu runtii ku taageeray Israa'iil in ay falka ay sameyso, waana arrin runtii dowladda Qatar aysan ka filanaynin saaxiibkeeda, saaxiib ay ka dhigatay Maraykan oo saldhigooda ugu weyn oo ciidanka Bariga Dhexe ay ku leeyihiin Qatar, oo ayagu wada heshiis iyo dhaqaale iyo dhan kastaba ka dhexeeyey. Haddana saasoo ay tahay ay ka doorateen, Maraykan uu ka doortay inuu maaragtay la safto Yuhuudda. Waa aayaddii Qur-aanka oo Ilaahay uu halkaa kusoo dejiyay awalbo: Bismi illaahi raxmaani raxiim, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhi bimawadati wa ana waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi. Waa sida aayaddu ay sheegaysay. Hase yeeshee ma kuwaana qaadanayaan madaxda Qatar amase madaxda Carabta oo dhan aayadahaas Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey? Si kastaba ha noqoto, bal aynu dhegaysano haddana bal amiirkii laftigiisii, waxaan dhihi lahaa prime ministerka Maxamed Cabdiraxmaan Aljaasim, oo isagana guda halkaas ka jeediyey has oo dheg jalaq aan loo siinin.
Identity of those affected. It was a residential area and the attacks terrorized those who live there. This area houses schools and houses different diplomatic residencies. The attack is a violation of the sovereignty of a state member of the United Nations. This attack is far away of the civilized behavior by states that believe in peace. Qatar is making tireless efforts to save.
Haddaba saad ku dhegaysanayseen, af Carabi ayuu ku hadlay. Runtii hadduu af Ingiriis uu ku hadli lahaa oo si fiican baa loo dhegaysan lahaa, waayo markii wax lagu turjumayo dadku sidii la rabay wax uma fahmayaan. Micnihi hadaladiisii kulkulaa oo dhan runtii turjumaadii ayay ku dhuntay. Saa liajligeed waxay u muuqatay xataa hadaladiisa hadallo laciif ah inuu ku hadlay. Waana runtii waa nasiib darro in waqti isagoo adduunkii oo dhan halkaas ku daawanayo in uu la yimaado ay ahayd luuqad adag isagoo ku hadlayo. Wuuna yaqaanaa af Ingiriiska. Maxaa u diiday af Ingiriis inuu ku hadlo oo halkaasi oo cambaareyntooda halkaas si toosa ugu sameeyo meeshii looga turjumi lahaa? Muuqaalkeenna runtii intaasuu ka egyahay oo saad muuqaalada waxaan weli sugaynaa shirka ka dhici doono Dooxa oo wadamada Islaamka iyo Carabtaba halkaas ku shiri doonaan si ay usoo wada saaraan cambaareyn ama tilaabadii falka ay sameysay loogu falcelin lahaa ayaanu sugaynaa. Bal inta ka horeyso, daawadayaal, inaad maaragtay barnaamijkeena runtii meel fog aad gaarsiisaan, subscribe aad noogu sameysaan. Insha Allahu tacaala muuqaaladeena ka dambe ayaanu wada kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye wax shisheeye.